Dalkan waxaa ugu sarreeya hay-addan golahan halka fadhiya, waa hay-addii dalka ugu sarreysay ee sharci dejinta. Waxaa naga saaran mas-uuliyad ah isla xisaabtan iyo korjoogtayn iyo inaan matelna shacabkeena soo doortay. Ee ma noqon kara golahan golo fariin laga dirsadaa oo laga guulwadeeya. Intaa kadib, haddaan u galo ajandaha, waxaan rabaa arrintii ka dhacday Caabudwaaq ee ku saabsanayd hubka sharci darrada dalka ku soo galay. Anugu waxaan ka eegayaa angal kale, mana dhaafsiisanaa hubkaa gebi ahaanba mas-uuliyaddiisa iyo milkiyaddiisa ma dhaafsiisanaan qabaa dowladda dalka ka talisa ama xukuumadda iyo fulinta. Annagoo tixraacayna falalkii iyo tallaabooyinkii ay qaaday dowladda markay hubkaa dadku qabteen dadka deegaanka Caabudwaaq ee ahayd maalinkii 15-ka bishan. Haddaan dib u jalleecanno tallaabooyinkii ay qaaday dhammaan dowladda, waxaan la soconnaa in hubka markay gacanta ku dhigeen dadka shacabka iyo deegaankaas, degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga diray ciidamo NISA ah oy xukuumadda ama fulintu amartay, taasoo ujeedku ahaa in hubkaa lagu soo badbaadiyo. Waxaa ka dambaysay in meesha ay ku dhintaan ugu yaraan 20 qof oo labada dhinac ah, taasoo khasaare ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaas. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dhammaantood, ciidamo iyo shacabba. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawactayna Allah u boogadhayo. Taa waxaa sii raacay marka in 24-kii saacadood ee ka dambeeyey maalinkii ama saacaddii ay dadku shacabka gacanta ku dhigeen hubka isaga, madaxweynaha qaranka uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ula xidhiiray, isagoo sheeganaya inuu hubka isagu leeyahay kuna andacoonaya in la soo daayo. Waxaa noo xaqiijiyey siyaasiyiinta gobolka iyo odayaashii dhaqanka. Ilaa maalinkii dambe ay soo baxdo warqadda wasaaradda amniga, madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayey inuu hubkan isaga leeyahay, wax walba oo ku baxana loo soo celiyo, maradana lagu dado. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi, aamus markaa halka imo hadal xildhibaan adoo mahadsan. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi aysan dhaafsiisnayn xukuumadda iyo fulinteeda.
Xildhibaan, Hogo warka ku noqo, anigu ma maqlayno, laakiin dadka hogo buuqodan dareemayaa ku noqo.
Ugu dambayn.
Naga xun. Haa.
Ugu dambayn, isdeji xildhibaan.
Buuqa ka yareeya.
Isdeji adoo mahadsan.
Raalli ahaada.
Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halka ka sheego inay ahayd xaaladdaas meesha ka dhacday qaar ka mid ah fashiladii ay ku soo jirtay xukuumaddan taagta daran ee ay maalmihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysay hore usii fashilmaysay ama guud ahaanba fulinta.
Dood annaga maamulayno. Dood annaga maamulayno. Uma maqlin. Warkaan rabnaa inaan
Waxaa la yaab leh ka yar ama ku dhowaad 7 bilood gudahood markii dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dowladda iyadoo awoodi karta inay hub ka soo dejiso airboortkan magaalada noogu yaalla ama dekeddan, inay ka shaqayso inay hub soo tahriibiso. Taa waxay caddayn u tahay in hubka uu ku socday gacmo khaldan, ujeedka ugu dambeeyana uu ku dhammaan lahaa in khalkhal lagu geliyo deegaanada dadkaas ku nool, amaba ay suurtagal ahaan lahayd inuu ku dhammaado gacanta argagixisada. Marka anugu, guddoomiye, waxaan qabaa xukuumadda iyo fulinta ugu horreeya madaxweynaha arrintaa jawaab cad ha ka bixiyeeno, golahan ha hor yimaadeeno, su'aalaha laga weydiiyo. Waxaan qabaa in madaxweynaha naloo dalbo si uu golahan u yimaado aan su'aalo uga weydiino. Ta labaad ee arrinta dagaal beeleedyada. Dagaal beeleedyada weligeed waddanka waa ka dhici jireen, xildhibaan badan baa ka sheekeeyey, laakiin waxaa isweydiin mudan maxaa keenay xilligan hadda la joogo inay soo kordhaan ama ay zaa'id noqdaan. Wax kale ma aha, waxaa sababta koowaad ah qulqulka hubka oo ku soo batay dalka, dowladda ama xukuumaddana ay ku feelgarowday la socodka iyo maaraynta qulqulka hubka bacdamaa laynaga qaaday cunaqabatayntii hubka. Taasaa sabab u ah, wax kalena ma ahan. Halkii ay xoogga saari lahayd xukuumadda ama fulinta la dagaalanka ama nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, waxay juhdi ku bixisay waxyaaba aan macno ugu fadhin. Waa la socnaa inta magaalo ee dalkan dagaalla ka dhaceen, ma jiro ama ma filay inay dhacday wasiir ka mid ah xukuumaddan oo tegey meel dagaal beeleed ka dhashay si dib u heshiisiin loogu soo sameeyo. Taa beddelkeeda ra'iisul wasaarihii dalka inta ka tegey buu Dooxa wuxuu u tegey inuu kula soo kulmo 250 qof oo qurba joog ah oo dalal nabad oo dowladi ka jirta ka yimid, beddelkii juhdi la gelin lahaa, lagu bixin lahaa dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee dagaalay. Tal saddexaad ee ah xasaanadda.
Xasaanadda xildhibaanada, xildhibaano badan baa ka hadlay oo saaxiibadaya iyagaa la qabaa inta badan. Aniga ka Xasan ahaan, aniga saaxiibaday si gaaray noo taabanaysa. Innaga waaba naloo afduubtayba 19-kii bisha Juun degmada Nairobi, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa loogu afduubtay ciidamo la soo abaabulay oon aaminsannahay inay soo direen labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, waa xafiiska ra'iisul wasaaraha ka madaxweynaha. Shaqadaana ay fulisay saan anagu aaminsannahay, caddaynteedana aan keeni doono safaaradda Soomaaliya u fadhida dalka Kenya iyo weliba safiirka oo ah nin aaminsan isdeji xildhibaan. Safiirka Kenya ayaa fuliyey arrintaas. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin aan ka shaqaynayn danaha dalka ama dowladda uu safiirka u yahay, wuxuuna isu haystaa nin ka shaqeeya kambani adeerkii leeyahay. Maalin walbana wuxuu ka shaqeeyaa yaa dowladda mucaaraday iyo yaa madaxweynaha wax ka sheegay. Sidaas ayuu dhibkaa noogu dhacay annagoo saddex xildhibaana, xildhibaan Kooshin iyo xildhibaan Qalato halkay fadhiyaan. Arrintaana guddoonka u gudbinay, wixii ka soo kordha oo ku aadan ayagaan ka war sugaynaa. Weliba waxaan codsanaynaa in naloogu yeero si iyaguna nagula ballameen guddiga arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda aan su'aal uga weydiin arrintaas. Ta kaloo saddexaad, mudane guddoomiye, xasaaradda xildhibaanada ama laga hadlayay arrinta taargada, waxaa muhiim ah xildhibaanaduna ay og yihiin in dalkan xeer walba oo lagu hagayo baarlamaanka la keeno taargada. Haddii la isku qasbo xildhibaanada, ma jirto meelay kaga qoran tahay in xildhibaanka taargadiisa la sawiro. Waxa laga cabanayo ma aha in taarga la isweydiiyo, laakiin in nin xildhibaano waddada maraya inta la istaajiyo taargadiisa la weydiiyo ama la sawirto sax ma aha. Askariga meesha joogana sawirka qaadaya meesha uu u dirayo iyo qofka uu kula xisaabtamaya sawirkaas taargada inaan ogaano waa muhiim. Waxaa intaa dheer marka dalkan xildhibaanada saaxiibadeen ee halkan jooga waxaa laga rabaa nimanka xukuumadda taageersan ama fulinta taageersan kuma taageeri karaan buuq iyo indhafadh iska gelis. Waxaa laydinka rabaa, annagu xildhibaanaan nahay, aragtideenaan ka hadlaynaa, halkaan soo istaagaynaa, dowladda dhaliisheedaan sheegaynaa, fashilkeedaan sheegaynaa, ay ugu horrayso wax walba oo hal ay soo samaysay intay xukunka joogto. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad halka timaadaan idinkoo sharfan oo si asluubaysanna aad ku difaacdaan waxaad og tihiin ay dowladda qabatay, haddiiba aad heli kartaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.